Waxaynu ku jirnaa dabayaaqada oo inoo bilaabmi doonta, haddii la yidhaahdo, bishii u dambeysay sanadka 2023, December amba 12aad. Haddaba waxa isweydiin mudan, qof kasta oo dhalinyaray han iyo wuxuu leeyahay hami uu doonayo inuu waxaweyaan xaqiijiyo. Si uu taa u gaadhana, waxaan meesha ay tahay inaanay ka madhnayn waxaa la idhaha dadaalka, oo shaygii keliyata ee lagu xaqiijiyo qofku halka uu doonayo ku xaqiijin kara waa ficilka inuu la imaado. Marka laga yimaado niyad wanaagga iyo inuu Ilahi subxaana watacaala uu weydiisto kaalmo, waa inuu isagu ka shaqeeya. Shayga kale isagoo aadka u muhiimkaa waxa weeyaan, bisha 12aad maxaynu qaban karnaa? Bisha 12aad shaqada lagu qabtaa waxa weeyaan, dadka intooda badan waxay moodaan in sanadka bilowgiisa la sameeyo istiraatiijiyadaha qofku doonayo inuu nolosha waxa weeyaan caqabadihiisa kaga gudbo, isbeddel wanaagsanna ku sameeyo. Laakiin bishan 12aad lababa waad isticmaali kartaa. Waa koowe, waxaad isticmaali kartaa in aad ku dejiso qorshaha 2024, haddii Ilaahay subxana watacaala ay ku gaadhsiiyo, oo dhammaantiin mayna gaadhsiiyo, Ilahay baynu ka baryaynaya. Iyo qodobka labaad oo ah inaad isqiimeyso 12kii biloodeed soo qaatay sanadkan 2023, maxaad qabsatay, maxaad baratay, maxaa kuu suurta galay, maxaan kuu suurtagelin, qaladaadka ugu waaweynaayad gashay iyo waxa weeyaan dib u sicitaankoodii. Dhammaan waxaasoo dhani waa qaar aad kaga faa'iideysan karto bishan 12aad ee inoo bilaabmaysa, haddii la yidhahdo. Noloshuna waxa weeyaan qorshe kama maaranto, oo waxa weeyaan qofku dee markuu garanayo halku u socdo ayuu garanayaa inuu waddo baydhsan marayo iyo inuu weli hayo yacnihii waddadii saxda ahayd. Labada qodobna waa laba qodob oo aad idinku baraarujinayo qaabkaynu uga faa'iideysan karno 31ka cisho ee bishan waxa weeyaan 12aadna. Waxa weeyaan waa labada qaab aan idiin sheegay, inaad isku qiimeysaan sanadka intii waxa weeyaan aad ku jirteen 11ka bilood ee hore, oo si guud adigu noqonaya average ahaan sanadkan waxaad qabsateen, wixii aan idiin qabsoomin, wixii aad barateen, qaladaadkii aad gasheen iyo dhammaan wixii aad ka barateen yacnihii nolosha si guud. Fursadda Ilahi subxana watacaala ina siiyey, waayo waqti wanaagsan bay ahayd oo yacnihii Ilaahay inoogu talagalay inaynu noolaano, wax badanoo wanaagsan aynu helo, noloshana aynu wax ka barano. Qodobka kale isaguna isla baraarujinta ku jiraa waxa weeyaan, waxaad ogaataan qofku haddii aanu isbeddel diyaar u ahayn, ma jirto cid caawin kartaa. Dhalinyaro ila soo xidhiidha waxaa jirta mostly doonaya inay isbeddel sameeyaan, hadday noqoto dhan dhaqaale, oo qaar doonaya inay ganacsiya bilaabaan, qaar doonaya inay caadooyinkooda aan wanaagsan yacni ka kormaraan, qaar doonaya inay isbeddel wanaagsan ay ku sameeyaan noloshooda. Haddana inta badan yacnihii dhalinyartaasi mostly way gaadhaan waxay doonayaan. Oo muddo kadib markay la soo hadlaan, waxay ii sheegaan inay isbeddelkii sameeyeen, Ilaahayna subxana watacaala ay suurtageliyey. Marka casharkan halka ka baran karnaa waxa weeyaan, haddii aad adigu doonayso inaad isbeddel samayso, waa inaad adiga kaasoo go'daa, then waa inaad caawimo doonataa. Laakiin si kasta wax lagugu sheego, haddii aanad diyaar u ahayn isbeddel, isbeddel ma samayn kartid. Xikmad baa waxay ahayd, ilmuhu haddii aanu han lahayn, waalidkii han uma samayn karo. Marka qofku inuu han yeesho oo uu isagu waxa weeyaan ku baraarugo inuu u baahan yahay inuu isbeddel sameeyo ayaa ka wanaagsan in waxa weeyaan uu isagu aaminay inaan wax isbeddel la samayn karaynin. Waana marka keliya la caawin karayo qofkaas ee lagu taageeri karayo inuu isbeddel sameeyo. Marka dhammaantiin waxaan inoo rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo xaqiijiyo dhammaan waxyaalaha aynu doonayna wanaagsan. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh.